Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ninkii Trump ahaa oo sheegay in horta sheekadu way badan tahay, wararka ka soo baxaya Bariga Dhexe iyo Maraykanka iyo nimanka koofiyad yartaa. Hortu mid maalin kastaba war hor la soo baxay ama daqiiqad kastaba. Horta maanta dagaalkii ama duqeyntii ugu badnayd ayaa loo geystay dalka loo yaqaano koofiyad yarta, ma doona magaciisa sheege, ayaa horta loo geystay. Waxaa la duqeeyey xarumo, warshado, kaabado dhaqaale ayaa la duqeeyey. Magaalooyin idilba cardaadiqaha laga dhigay oo cagta la mariyey. Taas ayaa Trump waxaa keentay, buu yidhi, hadda in uu saxaafadeed soo saaro leeyahay gacanka Hurmus nimanka Iiraaniyiinta ha iska haystaan, waanu ka baxaynaa. Ayakoo kuwii kalena koofiyad yarta uu dagaalka gelin ay leeyihiin, war dagaalka ha ka bixin, war libaax dhegeysa hanooga tegin ay leeyihiin. Sababtoo ah waxaa loo malaynahayay iyadana waxaa kaloo jirta nimankii Carabaha ayaa waxaa yidhi diinta Alle inay ka saar buu ku tilmaamay dad xun. Waxaana geli dagaalka, wuxuu yidhi Sacuudiga, Imaaraad iyo Kuwait ba dagaalka la gelisiy, shilin kasta idinkan usoo lacaynaa buu yidhi. Daraad waa kii dhaxal sugaha Sacuudiga ee wakiil ahaa Bin Salmaan uu yidhi si kastaba waa isku dhexgalay ninkaasi, keliya hadda waxaa dabadayda inuu ursado yidhi, alshaan meeshuu ka gaadhay. Hadda waxaa laga rabaa dhammaan dhaqaalihii ku baxay dagaalka Iiraan iyo sawaariikhdii iyo gantaaladii isaga horta laga rabaa, Carabta laga rabaa. Waa qodobka labaad. Waxay leeyihiin iyadana jirtaa, wuxuu yidhi duqi Trump ah, dagaalka waanu ka baxaynaa, gacanka Hurmusna ha iska haystaan. Waxaa kaloo lee sheegay uu leeyahay mar un baan la heshiin doonaa, laakiin hadda dhigbax weyn ayaa na soo gaadhay, markaasaa darteed waanu ka baxayna dagaal. Waxaa kaloo jirta maanta in gacanka Hurmus ay iska gaalaabaxayeen maraakiibta China iyo Ruushka, weliba gaar ahaan China, asagoo calankiisi wata oo saa garka salaaxaya oo saa liq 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 ku haya ayuu iska mushaaxay badii gacanka Cadmeed. Saa darteed arrintaa ayaa waxaa lagu tilmaamay ninka Donald J Trump waxaa ku xambaaray in uu yidhaahdo waan ka baxayaa. Khubaro badan ama warbixin badan, inkastoo dalka Maraykanka gudihiisu ay gilgilanayso oo mudaharaadyo waaweyn iyo dadkii xisbigii asaga kasoo horjeeday iyo xisbigiisa laftiisa ay leeyihiin sharaftii baa naga qaaday madaxweyne, ee caqliga ma shaqaynayo, sidii la rabay si aan ahayn baa soo baxday, dagaalka waa inaad joojisaa, waa inaad hakisaa, waan waan waa inaad gashaa. Sidaa darteed oo asna uu leeyahay seen uga baxayna dagaalka waa nala geliyey. Waxa keentay inuu nimankan uu canaanta ama uu carada kala duldhaco waxaa keentay baa leeyahay arrintaasi keentay baa leeyahay markii dagaalkii gantaaladii nimankii wax la yirahda balkan wax difaaca wax hubka celin jiray, warshadihii shidaalka naftada sifeyn jiray, kuwii korontada, warshadii kiimikada soo saari jirtay, jidadkii, ayaga kuwan koofiyadda afka laftooda furtay waxay yidhahdeen Iiraan waa dad argixisa oo arxan darro ah, waxay genocide ama xasuuq ayay u geysteen dalkan. Sida darteed Jimciyadii Qurbaha ka dhexaysa, Golaha Ammaanka, AU-da, Yurubka, waxaasoo dhan waa in loo fadhiisto oo la cambaareeyo dagaalka lasoo gala. Wixii oo dhan waa shaqayn weyda. Maanta waxay taagantahay ninkii Trump ah inuu gamcaha ka laabto oo yidhahdo war naga daay, waxaan ugu lugeyn waan ku jira. Cabdullahi, soo dhawow. Dee dabcan dagaalku wuxuu galay maalinkii 31aad, bil complete ayuu dagaalka socday, natiijana waa laga la'aya, waana laga soo nasan la'yay, bal way ka soo ziyaadayaan gantaalada. Waxaa bal iska daayay in meelihii muhiimka ah ee warshadaha iyo aagagii wax lagu qarsanayo o dhanba in si tartiiba gantaal iyo drone ugu dhacayaan, ee dadkii shacabka reer koofiyad yartana ay ku jiraan godad gudahood ay ku jiraan, ay ku nool yihiin, oysan ka suuroobin nolol. Cabdullaahi oo hadee kolley adaa soo indhaindheeye oo arrintaasi isha ku haye, bal ku soo dhawow. Bal waxaad warbixin ka haysaa ninka Trump sababta ku qasabtay inuu yiri dagaalku ka baxayaa, gacanka Hormus ha iska haystaan, annaku waan dhiig baxnay. Sababta keenta maxay tahay ee kula noqotay aad malaynaysaa?
Waad mahadsantahay, magaciisiyow. Horta ninka wuu fashilmay.
Waa gartay.
Sidii caadiga Maraykankii awood kasta oo adduunka isku bidayeyba wuu fashilmay.
Waa fata maqle.
Haa. Tan kaleta, ma ogtahay abid Maraykan mudahaaradkii ka kacay maalin dhowta ka kacay weligii ma soo marin baa lahaa.
Waan gartay.
Mudahaaradkii ugu weynaa Ayaa ka bilaabay.
Yaa ka dhacay? Waan gartay, oo laga soo horjeeda dagaalka.
Ayadoo Kol es macana kolka ayoo es yacnaa ciidamadii es dadka soo tarxiilayay oo lagu sii kacsanaa iyo haddana es Ayaa haddana dagaalkan iyo sii waxeysmay.
Ha. Iyo haddana bilowday.
Laftarkeeda niman koofiyadda yaraa ee baashii Yuhuudda Israa'iil Ayaguna maxaa ka dhacayay mudaaharaad inaba caadiin ayaguna Oo loo horseedo dagaalka oo dagaalka naga soo hadda nimankii Iiraan waxay u diiday inay godadkii magaran Inay neefsaanba.
Israel. Waan gartay, oo laga soo horjeeda dagaalka. Laga soo baxaba. In dadku neefsadaan.
Inay fiif dhahaan. Waa loo diiday.
Waan gartay. Waa gartay.
Nimankii Iiraan ahana iyaguna shacabkooda hog galaan iska wada way iska shaqaysanayeen caadi.
Way Hadalka adaa watee darra waxaan maqlay nin baa tagay la yidhi, niman baa tegay meel kiiba garan mahaye, waa khubaro tagtay.
Caadi iskoo shaqaysanayeen.
Marka waxay arkeen mariyay dadkii oo iska ganacsanaya oo meheradii, hoteeladii iyo beerihii ciyaarta iyo kubaddii iyo iskuulkii iyo jaamacadihii iyo ganacsigii iyo wax kastaba sidiisii u kala socdo, in dagaal lagu jiro, in cabsi ay jirto, waxaasoo warkaynin, iyadoo jirto magaalada Tehraan oo meelo badan laga gubay oo shidaalkii iyo warshado badan la gubay oo aysan dan kale dadku iska socdaan. Haye.
Danba kama laaba nimankaas.
Waa gartay.
Nimanka waa niman dee inay dhintaan bay ugu talagalenba.
U diyaar garoobay.
Inay dhintaan bay ugu diyaargaroobeenba. Ama si xornimo inay ku noolaadaan ama si sharaf leh inay ku dhintaan ayay tan kalete nimankan Khaliijka ah Trump baashu kala duldhacay.
Waan canaan.
Eedeen nooc ugu dambeysay.
Waan gartay.
Canaan.
Canaan.
Eedeen wax bahal buu saa ugu wixiyey.
War ma kuraba kuray geel raacay miya?
Ninkan markuu Ninkan markuu meel yar xanuunsan maar qayb xataa samee arki bari inuu Xasan Sheekh iska haysan jir camal.
Haye. Ah, iska qaniinsanaa.
Marka xagga gudaha marka laga asaga laga qab gudaha Marka laga qadhufto iyo asana meel ku dhig.
Hadduu naga degay, wuu naga degay. Waan gartay.
Hadda waa arkaysa yaana dhaxal sugaa iyo maca inuu laayaa lacagta kharashkii ku baxay.
Waad bixinaysaa.
Ninkaa bixin doona inuu laa.
Waan gartay. Saaxiibku wuxuu leeyahay ayakaa na geliyey buu dagaalka dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait ayaa naga dagaalka.
Xataa warbixinta qaarkeed waxay qoraysaa inay leeyihiin hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kuyaalaha la midka inay leeyihiin yacnaa Maraykan dagaalka ha joojin. Dagaalka Ha joojin wad.
Ha joojin. Sababtoo dagaal libaax.
Sababtana waxay rabaan yacnaa inay nimankan looga rabaan. Waxay leeyihiin yacnaa nimankan Iiraan weli koo lama jooge gantaaladooda iyo awoodda weli wiiq.
Ku soco. Haye.
Nimanka waa hadda naga tagto bis weyn waa waynoo dhamaata annaga.
Waa gartay.
Magaciisa wasiirka arrimaha dibadda ee magaciisa maxaa Iiraan Ayaa Ninkaasoo maanta soo hadlay wuxuu dhahay Sacuudi gaar ahaan oo la soo wuxuu dhahay dowladda waa dowlad muslima, waa dowlad walaalaha, annaga inaan dhibaato lama jecelin.
Iiraan. Cabbaas Caraaqji. Haye. Laakiin
Laakiin annagu waxaan bartilmaamsana annagu aan ku soconnaa Saldhigyada Maraykanka iyo annaga noo calaamadeysa.
xarumaha saldhigga ciidanka Mareykanka. Waan gartay.
Annagu halkaas ayaan ujeednaa, laakiin annagu dowladda walaala annaga kuma soconno.
Yaa noo calaamadeysa. Waan gartay.
Dhibaatana waxaa u keenaysa ama dhibaatada ay la kulmiyaan sababta u leh nimankan ku hoos jira weeyaan.
Ayaga ku hoos jira.
Nimankan iska dhex saaraan.
Bale xataa waxay wargehid geysay hoteelada iyo meelaha maaragtay ciidamada Mareykanka madaxdooda ay galaan ayaa la yidhi hoteelada haddaad isku soo dhaweysaan waa ina duqeynaynaa. Waan gartay.
Nimankan haddana Iiraana taaka taaki la socdaan camal niman Wax yacna ma aqaan ma Maruushka yaa xaya ka taageeraya sandaleel ku diraya mayaka awood kale isticmaalaya
Information waa la socdaan. Maya kuwa jooga nimanka waa teknolojiyadu way ka hormareen.
Nimanka yacna way ogyihiin baya xataa gantaalka ama darooska soo diraan halka ay la rabeen Si dhirri ku soo leedahay way dafdhi meesha.
Way ku dhici. Waa gartay.
Hadda nimankan baalka difaac yacnaha baalihii difaac cirka oo mahar wuu ka dhammaaday. Xataa Israa'iil maanta ugu dambeysay gantaale xitaa ku dhacay ilaa waxay sheegaysaa tobaneeyo ruux inay dhaawacmeen.
Waan gartay.
Dhaawac yacnaa markii 10 leeyihin 200 baa dhaawacan.
Waan gartay.
50na way dhimatay camal.
Halkaan waan kasoo gaabsanaynaa. Hay.
Marka nimanka waa aad bay u liitaan.
Waan gartay.
Nimankan Iiraan ayagu weli maxay leeyihin dagaalka haddan baa Haddan buu kow yahay.
Kow yahay. Waan gartay. Khaybar bay marayaan. Gantaalada Khaybar.
Gantaale.
Hadda la socdo meelaha hadda aad u beegsan wax kamid la yidhi magaalooyinka la yiraahdo oo de magaaladu ayaa is yidhi magaalooyin la yiraahdo oo ii sheeg Beer Sabci iyo meelahaas ay sheegayaan meelaha aad loo beegsanayo.
Meelaha oo yacnaa dhaqaalaha kasoo Dhaqaalaha ugu furban kasoo gala meelaha hadda waxaa laska tilmaam yacnaha waxaa laska bartilmaamaysanayaa meelaha ugu yacnaa dadka meesha uu kasoo geli jiray xogayga nooliga kasoo geli jiray, dhaqaale ama wax kasoo geli jiray.
Kasoo gala. Dhaqaalaha kasoo geli jiray. Ilaha Dhaqaalaha.
Meelo dhan baa hadda yaala. Iiraanna waa laga waxaynaya.
Yaa la duqeynaya.
Iiraanna ballan waxay ku qaaday meesha laga soo waxeeyaa in ayaduna ay meesheedii kale inay gubi doonto.
Cabdullah, waxaad ogaataa Waxay leeyihiin Iiraan ayaa mar hore waxay sheegtay haddaad gaawo caana naga daadisaan ama koob shaah kafee naga daadisaan Anagana koob shaah kafee ah yaan daadinaynaa. Marka waxay yidhahdeen aan isdayno dagaalka, aan wadno, laakiin meelaha bulshada Yaan iska taabanay.
yaan iska taaban.
Haddii noqoto waa xinitaabad bay noqonaysaa bay. Hadda waxa la yidhi xinitaabad oo ah ninka hebel waxa lagu leeyahay waa mago'a la yiri, mago'e oo laga macnahooda iga tag iyo kaa tegi maayo ayaa lagu dhala dhihi haye.
Calaa taxal nimankan Iiraan waxay fiirsanayaan oo halkii laga taabtaa halkeeda kale qaniya qaniya kaa rujiso ma maqli jirto.
kaa rujisa Ha.
Halkii laga taabto halkeeda kale unbay taabsiinayaan
ay taabsanayaan. Okay, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo koobinaa. La wadaaga saaxiibadiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad hore noola socoteen, waad ku mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, saaxiibayaal, halkan rukumo oo waa isha xog ogaalka Bariga Dhexe.